Mooto bajaajkan buugtu saaran tahay waa howl maalmeedka Cabdikariin Axmed Cabdilaahi oo ku foogan kiraynta buugta akhriska ah ee laga soo dalbaday, kuwaas oo uu qiimo hoose kaga kireeyo dadweynaha ku nool magaalada Burco.
Waa ka walaal qaali, buuggii aan laga soo dalbatay.
Hawshan kiraynta buugta waxaa u shaqeysaa laba hab. Habka koobaad waxa weeye inuu qofku furto koota bila, dabeetana intuu $5 bixiyo buugta uu u baahnaa qaato, 5 buug, 10 buug, 6 buug oo ay ku xidhan tahay isagii speedkii. Talabaadna waxa weeye inuu qofku inuu si maalinlaha u kiraysto buugtii, oo macnaheedu yahay isagoo nagu xidhnayn ayuu buuggii ugu baahnaa ee uu doon inuu soo akhristo intuu 10,000 bixiyo 3 casho oo ah muddada ugu yar soo akhrisanaya. Hadduu u baahan yahayna uu kordhisan karayaa. Qofkii aan lacagta haysan hadduu sabab bishii 10 buug akhri, dee lacag badan bay ku tegayaan. Hadduu sabab 5 buug akhri, lacag badan bay ku tegayaan. Ta koobaadaan xoogga saarnay anagu si xeedhana loo xagto ilkana u nabad galaan inaan hawshaa bilowno oo qof waliba cilmigii uu baahnaa iyo akhriskii uu baahnaa iyo buuggii uu baahnaa uu qiimaha fudud ku helo.
Xamda Siciid Cabdiraxmaan waa macaamiisha kiraysta buugtani. Waxay ii sheegtay in si fudud ay ku heshay buug iibkoodu suuqa lacag badan ku yaalay, taasina ay sababtay in ay hesho xog badan oo ku duugan dhiganayaashani.
Hal qodob oo ka ugu weyn ee aan ka faa'iiday waxa weeye inaan buuggii aan ku helilay qiimo fara badan aan ku helay qiimo jaban, aanan weliba hal buug qaadanin, aan buug fara badan iyo mid iyo labo saddexba aan waqti isku mida qaadan karo, kadibna aan si isku mid intaan uga faa'iidaysto aan soo celin karo anigoo baahideedii ka dhamaysto.
Akhriska ayaa lagu tilmaamaa inuu kor u qaado islamarkaana kobciyo garaadka qofka bini'aadamka ah. Axmed Najaad oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Burco ayaa ku rajo weyn in arrinkani kiraynta buugtu uu kor u qaadi karo heerka akhriska ee bulshada.
Akhrisku qofka wuxuu ka dhigaa qof la nool dad badan, wuxuu ka hortagaa isku buuqii, wuxuu kor u qaadaa xasuusta bini'aadamka. Dadka wax akhriyaa aad waxaa loo sheegaa inay ka xasuus dheer yihiin, ayna kana xasuus badan yihiin dadka kale aan wax akhriyin. Waa arrin muhiim u ah, waana arrin fududaynaysa qofka bini'aadamka buug aanu horu heli karayn oo fiican oo noloshiisa u taraysa oo muhiim u ah, oo laga yaabaa inaanu awood u lahayn inuu iibsado ama aanu awood u lahayn inuu heli karaynba, in loo fududeeyo. Oo maadaama adduunku maanta dee casri yahay oo wax badan la fududaynayo, buugtaas waxay fududaynaysaa qofka bini'aadamka inuu wax yaroo kooban iska bixin karo, dabadeedna soo akhrin karo, soo dhammaysan karo, soo fahmi karo mawduucuu u baahnoo buug u iibsan lahaa. Intuu soo fahmo wuxuu ka qoran lahaa ka qorto, dabeedna hadhow soo celin karo.
Cabdikariin waxa uu qorsheynayaa in uu sii labalaabo dadaalka hawshan uu bilaabay, hase yeeshee waxaa jira caqabado uu kala kulmay dadka.
Iminka qof buug kaa qaatay oo kale ayaa buuggii sidaad ugu dhibtay si ka duwan ayuu kugu keenaya, amba isagoo dhaawac gaadhay oo kale. Sidoo kale qof baa buug kaa qaadanaya, dabeetana qofkii safar buu galaya. Mid kale waa iman kartaa oo welibana aad ugu soo noqnoqota inuu qofkii buuggiiba kaba lumo.
Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland ma laha goob dadweyne oo bulshadu ay wax ku akhristaan. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable, magaalada Burco.